بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 57aad, baabu lqanaacati, baabu alqanaacati waaliqtisaadi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa qanaacada. Baabulqanaacati, qanaacada ayuu u baab yahay. Waalcafaafi, dhoorsanaanta ayuu u baab yahay. Waaliqtisaadi, dhexdhexaadnimada ayuu u baab yahay. Filmaciishati, nolosha la dhexdhexaysto. Waalinfaaqi, waxbixinta la dhexdhexaysto. Wa dammi su'aali, su'aasha oo la dhaleeceeyo. Min gayri daruuratin, baryada oo aan daruuriga ahayn, laga maarmaanka ahayn in la ceebeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa min daabbatin, wax dhulka ku socda ma jiro, fi lardi. Wamaa min daabbatin fi lardi, dhulka wax ku kutubayo ku socda ma jiro, ilaa hadduuba dhulka wax ku socda jira, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaa wuxuu ahaaday, risquhaa, arsaaqdooda. Ilaahay Suuratu Huud aayadda lixaad buu Ilaahay ku yidhi: wamaa min daabbatin. Daabba waxaa la yidhahdaa kullu maa yadubu cala alardi, wax kasta oo dhulku ku socda ayaa la yidhaahdaa. Ujeeddada waxa waaye alxayawaanu aladii yaxtaaju ilaa risqin, xaywaan kasta oo caaqil ha ahaado mise khayru caaqil ha ahaado, xaywaan kasta oo arsaaq u baahan, Ilaahay baa arsaaqda, maxaan ku idhahdaa, korkiisa ay saaran tahay waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: lilfuqaraa'i, fuqarada waxaa u sugnaaday, aladiina kuwii uxsiruu la sharay, fii sabiili illaahi, jidka Alla lagu sharay oo lagu xabisay, laa yastatiicuuna, aan kari karin, darban, safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa inay ku safraan aan kari karin, oo yaxsabuhum uu u maleeyo aljaahilu, midka xaalkooda jaahilka ka ah aan ka warqabin, oo u maleeyo akhniyaa'a, hodantiyaal uu u maleeyo, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhoorsanaanta ay dhoorsan yihin darteeda. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadooda ayaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadkana ma weydiisanayaan ku celcelin. Marka Suuratulbaqara aayadda 273aad, lilfuqaraa'i, fuqarada waxaa u sugnaaday, macnaha alsadaqaatu lilfuqaraa waaye. Fuqarada sadaqada waxa waaye waxaa u sugan fuqarada ayay u sugan tahay waaye. Fuqaradaasoo aladiina uxsiruu, la sharay oo la xabisay, naftooda xabiseen oo jihaadka u xabiseen waaye. Waxa waaye uxsiruu fii sabiili illaah, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan, macnaa safaran litijaarati, inay ganacsi u safraan xataa ma awoodaan. Waxa waaye laa yastatiicuuna darban fi lardi. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, midka jaahilka ah, alladii yajhalu xaaluhum, midka xaaladooda ka jaahilka aan ka warqabin, wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, hodantiiliyaal oo taajiriin buu u malaynayaa, min atacafufi, min ajli tacafufi, dhowrsanaantooda darteeda. Maxaa yeelay cadamu su'aal baa lagu wadaa tacafufka. Qofka markuu dhowrsan yahay, qofka aan waxba weydiisanayn waaye. Waayahay, tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadkana ma weydiiyaan ku celcelin, ilxaaf kuma celceliyaan oo su'aasha kuma celceliyaan waaye. Calaamadoodaad ka garanaysaa waxaa laga wadaa maa yadharu calayhim min athari aljuhdi, dhibaatada ka muuqata raadkeedii ayaa ka muuqata iyo ciriiriga ka muuqda. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka kuma celceliyaan ilxaafka. Meeshan waxaa waaye aayadda maankuna laa yas'aluuna abadan baa dadba ma weydiiyaan. Ilxaafka qofka waxba weydiiyo oo mar yar wax weydiiyaa waxaa la yidhahdaa mar kasta kuma celceliya la yidhahdaa, laakiin ayaga waxba ma weydiiyaan waaye. Laa yas'aluuna annaasa Ilxaafan, dadka waxba ma weydiiyaan waayo, ebadkoodaba su'aal ma weydiinayaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waladiina kuwii waaye ahlu khayrka, waxa waaye cibaaduraxmaanka, idaa anfaquu, markii ay wax bixinayaan, lam yusrifuu, israaf ma samaynayaan, xadgudub ma samaynayaan, walam yaqturuu, mana quud ciriirayaan, wa kaana bayna dalika qawaama, intaasi ayay u dhexeeyaan waaye. Wa kaana bayna dalika qawaama, Suuratu Alfurqaan aayadda 67aad. Maxaan ku dhahdaa? Yasrifuu waxa waaye waxbay bixinayaan, lam yasrifuu, mana xadgudbayaan, israaf ma samaynayaan waay. Israafka macnaha yafriduu fi lisraafi, israafka kuma xadgudbayaan waaye. Wa huwa alifraatu fi lmubaaxaati, qofka waxyaalaha mubaaxaadka inuu ku xadgudbaa la yidhahdaa. Walam yaqturuu, mana quud ciriirayaan, macnaha dayiquu fi nafaqati, nafaqada ma quud ciriirinayaan. Waxa waaye walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman, intaasay udhexeeyaan, wasad waay, intaas ayay u dhexeeyaan, waa dhexdhexaad waay, ictidaalan calaa waayay kullu bixasbi daaqatihi, qof kastaba inta ay daaqadiisa ay la eg tahay ayuu bixinaya, waa wasad, asaga iyo ciyaalkiisaba waxa waaye ayuu Ilaahay yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinnigii ma abuurin, iyo walinsa, bini aadamkaba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan un baan u abuuray. Maa uriidu, aniga kama rabo buu yidhi Ilaahay, minhum xaggooda min risqin, arsaaq kama rabo, wamaa uriidu, mana rabo, an yutcimuuni, inay iquudiyaan. Suuratu Daariyaat aayadda 56aad ilaa aayadda 57aad. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalama, fataqadama mucdamuhaa, mucdamkoodii badankooda wuu noo soo hormaray, fi lbaabayni asaabiqayni, labadii baab oo aan soo hormarnay ayaan axaadiista badankooda ku soo qaadanay oo baabkan u daliilka ah. Wa mima lam yataqadam, wixii aan soo hormarin aanan soo sheeginna, xadiiska koobaad marka, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa alghinaa, hodantinimada ma ahan, can kathrati algharadi, adduunye xoola farabadni hodantinimo ma aha, walaakina alghinaa, hodantinimada, ghina nafsi, nafta oo la deeqo waayo, qofka naftiisa oo deeqonto. Muttafaqun calayhi. Algharadu, qaradka waxa waaye qaynka la kordhigo, ra'da maxaan ku rahda lakor gharad la yidhahdo, wa huwa almaal waaye. Laysa alghinaa can kathrati algharadi, xoolo badni hodantinimo ma aha. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lghaniyi, baabu lghina can ghina nafsi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu laysa alghinaa can kathrati algharadi ayuu ku soo qaatay. Marka ghina nafsi baa layidhi, ghina nafsi, alghinaa ghina nafsi baa layidhi, hodantinimada nafta oo ay deeqdoonto waaye. Waxaa la yidhahdaa alistighnaa'u waxa waaye deeqtoon waaye, qofka inuu deeqtoomo bimaa cindahu, wixii agtiisa ahaaday, waalqanaacatu bihi wa cadamu alilxaaxi fii talabi almasiidi. Waxa waaye qofka inuusan qofka ku ilxaaxinin wax ziyaada in la sii siiyo, uusan ku ilxaaxinin baa la yidhahdaa, oo uu deeqtoomo. Hodantinimada waa ka waxa waaye ilxaax la'aan oo waxa waaye ziyaado iyo wax kale in lagu sii siiyo oo aadan dalbanin baa la yidhahdaa. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, uu nagu baraarujinayaa in lagu raali noqdo wixii Ilaahay deeqay, Ilaahay wuxuu ku qasbay. Waxa waaye alxathu cala alridaa bimaa qasama Allahu tacaala, wixii Ilaahay kuu qaybiyey, wa cadamu alxarsi cala alisdiyaadi, waxa waaye inaan lagu dadaalin wax ziyaado iyo kordhin, inaan lagu dadaalin ayuu xadiiska nagu baraarujinayaa. Waxa waaye ziyaado raadintaasi oo ligayri xaajatin, baahi la'aan in wax layska sii ziyaadsado, waxa waaye inaan lagu dadaalin, iyo watatallucu ilaa maa fii aydi alaakhariin, inaad u hanqaltaagto dad kale gacmahooda waxa ku jiraan, inaad u hanqaltaagtana lama ogola. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii isdhiibay oo Ilaahay isku dhiibay oo islaamay, wa rusiqa kafaafan, kafaafnimada qutulyoonna lagu arsaaqay, wa qannacahu Allahu bimaa aataahu, Ilaahayna uu qanaaco siiyey, wixii Ilaahay siiyeyna uu ku qanaaco siiyey, qofkaasi ayaa liibaanay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu kafaafi waalqanaaca ayuu ku soo qaatay. Markaad fiiriso xadiiskani, waxa rasuulkeenu wuxuu yidhi: "Qad aflaxa", waxaa liibaanay, "man aslama", waxa waaye qofkii islaama. Macnaha waxaa liibaanay, macnaha qad adfara, waxaa guulaystay qofkii islaama oo warusiqa kafaafan, kafaafna lagu arsaaqay oo qutulyoon. Macnaha waxaa laga wadaa miqdaaru xaajatihi, baahidiisa intay leeg tahay lagu arsaaqay, min gayri ziyaadatin walaa naqsin, ziyaado la'aan iyo nuqsaan la'aan. Sumiya bihi, waxaa loogu magacaabay, liannahu waxa waaye waxyaalahaasi waxaa laga wadaa yakufu can su'aali nnaasi, dadka wuxuu iskaga ilaalinayaa baryadoodii, wuxuu ka gacmo laabanayaa dadka baryadoodii. Waxa waaye wayastaqni canhum, wuu ka deeqtoomayaa. Marka waxaa la yidhahda warusiqa kafaafan wa qannacahu Allahu bimaa aataahu, Ilaahayna wixii uu siiyeyna uu ku qanacay oo macnaha ku raaligeliyey, kaas ayaa liibaanay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga laga helaayo qofkii ku raali noqda, waxa waaye biiqnaa'i Illaahi tacaala, Ilaahay wixii uu ku deeqay qofkii ku raali noqdo fadliga uu leeyahay, oo uu ka deeqtoomay can su'aali nnaasi, dadka baryadoodana ka deeqtoomay, walow bilqaliili, wax yarba hadduu raba ha ku kaaftoome, qofkaasi fadliga uu leeyahay ayaa xadiisku noo caddaynayaa. Xadiiska saddexaad, wa an Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan weydiiyey, fa actaanii, waxbuu isiiyey. Huma sa'altuhu, waxaan weydiiyey haddana, fa actaanii, waxbuu isiiyey. Huma sa'altuhu, waan weydiiyey, fa actaanii. Huma qaala, markuu saddex jeer intuu wax weydiiyey isiiyey, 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 ayaa rasuulka wuxuu yidhi: yaa Xakiimow, Xakiimow, i dhagaysta buu yidhi, ina haada almaala, xoolahani, khadirun, waa doog waaye, xulwun, waana macaan yahay. Faman akhadahu, qofkii qaata, bisakhaawati nafsin, naf maxaan ku idhaahdaa deeqsinimadeedii qofkii ku qaata, buurika lahu, waa loo barakaynayaa, fiihi, macnaha waa loo barakaynayaa. Qofkii sakhaawatu nafsihi ku qaata waa loo barakaynayaa, buurika fiihi. Qofkii wax qaata sakhaawatu nafsihi ku qaata, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu, qofkii qaata xoolahan qaata, dadka ka qaata, biishraafi nafsin, hanqaltaag naftiisa ay u hanqaltaagan tahay darteedana ku qaata, lam yubaarik lahu fiihi, Ilaahay uma barakaynaayo. Wa kaana, wuxuu noqonayaa qofka hanqaltaagga wax ku qaata, kaladii kii oo kaleu noqonayaa, ya'kulu, wax cunaya, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Maxaa yeele walyaddu alculyaa, gacanta sare oo wax bixisa ayaa khayrun, khayr badan, min alyaddi suflaa, gacanta hoose ayadaa ka khayr badan. Qaala Xakiimun, Xakiim Ibnu Xisaam ayaa wuxuu yidhi, Xakiim Ibnu Xisaam ayaa wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waladii allihii aan ku dhaartay, bacahaka bilxaqi, xaq kugu soo bixi ayaan ku dhaartay, laa asra'u, naaqusin maayo, laa arza'u, ma naaqusinayo, axadan, qofna, bacdaka, gadaashaada, shay-an, waxba ka naaqusin maayo, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunyada aan ka faaruqo. Fa kaana Abubakrin, Abubakar markuu khilaafada qabtay wuxuu ahaa, radia allahu canhu, yadcuu Xakiiman, Xakiim Ibnu Xisaam ayuu u yeeri jiray, liyuctiyahu, in uu siiyo, alcataa'a, siismadii dadkii dhan loo qaybinaya in wax laga siiyo ayaa loogu yeeri jiray. Fa ya'baa, wuu diidi jiray, an yaqbala minhu, inuu aqbalo, shay-an, wax inuu ka aqbalo. Uma markaas kabacdi ina Cumara radia allahu canhu, Cumar ibnu Khataab markuu talada qabtayna, dacaa, wuu u yeeray, dacaa, wuu u yeeray, liyuctiyahu, inuu siiyo, fa abaa, wuu diiday, an yaqbalahu. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, almuslimiin ya idhegaysta buu yidhi, ashhidukum, waxaan idinku markhaati gelinayaa, calaa Xakiim, Xakiim Ibnu Xisaam ayaan markhaati idinkaga gelinayaa oo aan markhaati idinkaga dhigayaa, annii aniga acridu calayhi xaqahu, xaqii uu xaqiisii inaan usoo bandhigay, alladii xaqaasoo qasamahu Allahu lahu, Ilaahay uu qeybiyey, fii hada alfayi, maxaan ku idhahda, xoolahani Ilaahay uu qeybiyey. Fa ya'baa, wuxuu diiday, an ya'khudahu, inuu qaato. Falam yazal Xakiim, Ninka Xakiima kama zuulin axadan qof. Falam yarza Xakiimun, Xakiim marna kama naaqusin axadan qof oo min annaasi ka mid a bacda nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga kadib, xataa tuwufiya, ilaa uu la oofsaday, ilaa uu geeriyooday, xataa tuwufiya, ilaa uu geeriyooday. Muttafaqun calayhi. Yarza'uhu waxaa laga wadaa ra ayaa la akhriyey, uma za waaye, uma hamza. Lam ya'khud min axadin shay'a, waxa waaye qofna weligiis wax kama naaqidin. Walasru waaye arrasu, rus'iga waxa waaye asalkiisa annuqsaan waaye, ay macnaha lam yanqus axadin shay-an biakhdi minhu, inuu wixiisa wax ka qaato weligiis kagama naaqusinin. Qofkii qaata ishraafu nafsi, naf hanqaltaageeda qofkii ku qaata, macnaha tatallucuhaa wa tacmuhaa bishayin, wax waaye uu damco, wax uun ka damco waaye. Waxa waaye qofkii qaatana sakhaawatu nafsi, naf sakhaawanimadeeda qofka ka qaata, hiya cadamu lishraafi ila shay, qofka asagoon waxba u hanqaltaagin baa la yidhahdaa. Waatamcu fiihi, asagoon waxba damcin, waalmubaalaatu bihi, oo uusan maxaan ku rahdaa, iyo wa sharihi, oo uusan waxba isku dayin. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu listictaafi can ilmas'alati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu bayaani ana alyad alculya khayrun min yaddi sufla ayuu ku soo qaatay. Sa'altu, rasuulkaan wax weydiiyey buu yidhi, macnaha talabtu minhu maalan, xoolo ayaan ka weydiiyey buu yidhi Xakiim ibnu Xisaam. Markaasaa rasuulka markuu saddex jeer siiyeyba wuxuu yidhi: "Xakiim ibnu Xisaamow, maalkaani," wuxuu yidhi, "khadirun xulwan," buu yidhi. Khadirun wuu cagaaran yahay, xulwan wuu macaan yahay. Wuxuuna ku shabahay, macnaha waxaa cagaar loogu shabahay, macaan loogu shabahay, waxa waaye u iilashada mise u janjeeritaanka ay u janjeeraan dadka xoolaha ayaa laga wadaa, iyo waragbati nafsi fiihi, nafta ay jeceshahay alfaakihatu alkhadira waalxulwa. Dadka waxay jecel yihiin waxyaalaha lagu raaraaxaysto, faakihada cagaarka iyo waxa macaan bay jecel yihiin ayaa lagu shabahay. Waayay qofkii marka xoolo qaata oo asagoon u hanqaltaagin oo saas lagu siiyo sakhaawatu nafsihi, buurika fiihi, waa loo barakaynaya, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Maxaa waaye? Aghnaahu alqaliilu minhu, Ilaahay baa wixii yaraa u badinaya, can ilkathiiri. Maxaa yeelay alyad alculyaa baa layidhi, gacanta sare, almuctiya layidhi, midda wax siisa, yaa khayrun khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min yaddi sufla, gacanta hoosaysa oo waxa la siiyo, hiya saa'ila. Marka Xakiim ibnu Xisaam Abubakar wuu ka diiday, Cumar wuu ka diiday. Cumar marka ummaddii iskugu yeeray buu markhaati geliyay: "Ashhudukum calaa Xakiim, Xakiim ayaan idinku markhaati gelinayaa," buu yidhi. Maxaa waaye? Inamaa imtanaca Xakiim, Xakiim wuxuu u diiday min akhdi alcataa, inuu maxaan ku rahdaa waxaan la siiyey inuu qaato wuxuu u diiday, maca annahu min xaqihi, asagoo xaqiisa ahaa ayuu diiday, liannahu khashiya, wuxuu ka baqay, an yaqbala, inuu aqbalo, min akhdihi, min akhdi shay-a, qaadashadiis inuu waxba, inuu maxaan ku rahda, wuxuu ka baqay inuu aqbalo qaadashadaas uu qaadanayo oo fa yucaada alakhdu, qaadashadii marka uu ka caado yeesho oo dib dambe marka uusan ugu noqdo ayuu diidayaa. Saasaa xaqiisa oo dhan buu u diiday. Fa yujaawisuhu bihi ilaa maa laa yuriidu, waxa waaye wixii rabay wax ka badan marka inuu usii tallaabo. Waayahay, fafatamha min dalika wa taraka maa laa yariibuhu khawfun maa laa yariibuh. Marka markaasa waxaa la yidhaha fatamacaha, wuxuu tamcay, can dalika wa taraka, wuxuu ka tegay, maa laa yuriibuhu, waxaan shakiba aan kaga jirin, waxa waaye ayuu ka tegey, khawfan maa yuriibuhu, asaga uu ka baqaayo wax uu ka shakiyo. Wa inamaa ashhada calayhi Cumar, Cumar wuxuu markhaati geliyey, liannahu araada, waxa waaye wuxuu doonay anlaa yansibahu axadun man lam yacrif baatinu lamri ilaa manci Xakiimin min xaqihi. Marka waxa waaye Cumar ibnu Khataab wuxuu dadka u markhaati gelinayay in aan loo tiirinin axadna oo waxa waaye uusan aqoonin baatinu lamri, amarka baatinkiisa gudihiisa, waxa waaye ilaa manci Xakiimin, inuusan u daliilsanin Xakiim diiditaankiisa, min xaqihi uu diiday inuusan u daliilsanin darteeda ayuu u sheegay. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanayna uu nagu baraarujinaya alcataa'u waaye bisakhaawatin, waxa waaye qofka inuu siiyo sakhaawo asagoo raalli ka ah.
Wa cadami albukli washuxi, asagoon qofka bakhiiltinimo iyo shuxnimo ku jirin. Walaa siyaman idaa kaana fi lcataa'i, hadduu yahay waxa la sisiinayo waxa waaye ta'liifu lquluub mar hadday yihiin, waxa waaye ulamaba jirtaba. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa qofka markuu wax bixinayo sakhaawanimo inuu ku bixiyo, bakhiiltinimo iyo iyadoon ku jirin, gaar ahaan weliba marka qofka aad waxa waaye qalbigiisa aad soo dumayso, qalbigiisa aad soo dumayso. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alxirsu cala almaali ligayri xaajatin cilatun taxmiluhu mas'uuliyatun min gayri faa'idatin. Waayahay, waxaa la yidhahdaa qofka inuu ku dadaalo xoolaha asagoon u baahnayn, ligayri xaajatin, baahi uusan u qabo darteedana aan ahayn oo ku dadaalo, waxa waaye cillo waa jiro oo qofka ku xambaaraysa, waxa waaye mas'uuliyad ayuu, maxaan ku rahday, min gayri faa'ida, mas'uuliyad buu xambaarayaa oo dusha dhiganaya oo aysan faa'idana u lahayn. Macnaha qofkii xoolo aruuriya baahina uusan u qabinna saas ku aruursadaa, waxa waaye mas'uuliyad bay dushiisa, maxaan ku rahday, asaga isa saaray oo aan faa'idana u lahayn. Kan bihi min saqmi aljuuci ya'kulu walaa yufiiduhu alaklu shabca. Waxa waaye in fara badan oo waxa waaye saqmuljuuci, waxa waaye jirada gaajada haysata oo ya'kulu cunaaya, qof haysta, kan bihi maaqaa ku sugan saqmuljuuci, gaaja jiradeeda ku sugan tahay, gaajo haysato oo ya'kulu wax cunaayo, walaa yufiiduhu aanba faa'iidaynaynin alakla shabca, wuxuu cunaba cunitaankasaba aan dherigba uusan ka qaadaynin, meeqaa jirta. Waayahay, wa jamcuhu bituruqi mashruuc, uu uruurinayo xoolihii ayuu uruurinayaa, waxa waaye xoolihii ayuu uruurinayaa. Akhdulmaali, xoole ayuu qaadanayaa, tuugsanayaa, wuu uruurinayaa bitariiqin mashruuc, waddo sharci ayuu ku ururinayaa. Waayahay, liitbaaci litacaarudi maca zuhdi fi dunya, isagoo ka hor imaanaya, laa yatacaaradu maca zuhdi fi dunya. Waxa waaye maalka in la qaato oo la ururiyo, dariiq sharcigana lagu ururiyo, maxaan ku dhahdaa, iskama hor imaanayo iyo zuhdigii adduunyada in laga zaahidaydii aan ka soo sheekaynay iskama hor imaanayso. Maxaa yeelay zuhdiga sakhaawatu nafsi waay. Qofka markuu zaahid yahay oo adduunyada aan qalbigiisa ku dheganayn, sakhaawatu nafsi ayaa haysata, naftiisa ayaa saakhi ah. Wa cadami tacalluqi alqalbi bilmaali, xoolahana qalbigiisa kuma xirna oo kuma dhegana. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa altanfiiru min mas'alati annaasi, in laga cararo oo laga dido baryada bini'aadanka, bini'aadanka baryadiisii inaad ka cararto oo aad ka dhuumato, laa siyaman hayra xaajatin, haddaadan u baahnayna maba ula jirtaba. Adoo u baahan baaba la rabaa baryada inaad iska dayso, haddana adoon u baahnayn maba ula jirtaba. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in lagu dadaalo calaa an yakuuna almar'u mutiican muctiyan laa saa'ilan aakhida. Qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo inuu noqdo mid muctiyan, qof wax dadka siiya inuu noqdo, laakiin mid saa'ila oo wax dadka weydiisto oo wax ka qaata inuusan qofka noqonin ayuu xadiiska nagu baraarujinayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Xakiim ibnu Xisaam fadligiisii iyo kayrkiisaba, saxaabada radia allahu canhum, wa madaa iltizaamuhum alcahdu maca Allahi caza wajalla wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa waaye saxaabada, waxa waaye Xakiim ibnu Xisaam uu ka mid ahaa, siday, maxaan ku rahdaa, fadiiladoodii waxay ahaayeen, waxay laasimi jireen wixii ay kula ballameen Alleh iyo rasuulkiisa, way laasimi jireen, kama tegi jirin. Waxaa la yidhahdaa waajib alxaakim fii iisaali alxuquuqi liasxaabihi. Waxaa waajib ah qofka xaakimka ah, madaxda ah, inuu dadka xuquuqdeeda ay gaarsiiyo, dadka xuquuqdooda inuu gaarsiiyo ayaa laga rabaa. Darbu lmathali bima huwa macruufun, miithaal in la keeno oo la yaqaano. Maxaa miithaalada la yaqaano loo keenaa? Litaqriibi almacnaa, macnaha in loo soo dhoweeyo, ilaa nafsi saamici, qofka wax dhegaysanaya nafsadiisii. Xadiiska afaraad, wa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan baxnay sala allahu aleyh wasalama, fii ghaswatin, duulaan, wa naxnu annagoo sittatu nafarin, lix qof aan nahay. Waayahay, baynanaa, annaga waxaa naga dhexeeyey, baciirun, hal rati ayaa Waaya nactaqibuhu aan isku bedelaynay. Waaya fa naqabat aqdaamuna, waxaa boogoway oo dhaawacmay gomadaheenii oo maadaama aan lugaynaynay. Wa naqabat qadamii, waxaa dilaacay oo boogoobay mise dhaawacmay lugtayda. Wa saqadat adfaarii, ciddihiina waa iga dhaceen. Fa kunnaa waxaan ahayn nalufu kuwii ku duduuba calaa arjulinaa lugaheena min alkharqi, waxaan ku rahdaa marada la jeexjeexay, gabollada maraha ayaan ku xirxiraynay. Fa sumiyat waxaa lagu magacaabay ghaswatu daatu riqaacin. Duulaankii saas ahaa ayaa waxaa magaciisa laga dhigay ghaswadii oo lagu magacaabayay kabkabka u saaxiibkaheed oo waxyaalihii maradii aan lugta ku xirxiranayno waay. Limaa kunnaa waxaan ahayn darteeda nacsibu kuwii ku duuba calaa arjulina lugaheena min alkharqi, marooyinkaas aan ku duubaynay. Qaala Abuu Burdata wuxuu yidhi: faxadatha Abuu Muusa bi hada alxadiidi ayuu sheegay, xadiiskan ayuu ku sheegay. Uma dakarahu dalika, wuxuu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn asnacu kii sameeya bian adkurahu inaan sheego. Qaala wuxuu yidhi: kaannahu kariha, waxaad mooddaa in uu nacayo an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camalihi camalkiisa ka mid ah oo afshaahu uu faafinayo, nacid uu nacayo darteed ayuu saasu dhahaya. Muttafaqun calayhi. Macnaa dhibaatadii lasoo maray inuu dadku uga sheekeeyo wuu nacaye, wuxuu u nacaye wax uu Ilaahay dartiisa u sameeyey inuu dadku u sheego. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswati daatu riqaacin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu ghaswati daatu riqaac. Marka ghaswatu daatu riqaac, ghazwa waxaa la yidhahdaa yaqzu, ghazaa yaqzu ghazwan, waalghazwatu waxa waaye almuraadu min alghazwi ayaa lagu wadaa ismul waayahay ghazata waxa waaye waxaa la yidhahdaa duulaanka waaye. Marka hal neef geela ayaa hal ratiya naga dhexeeyey, nactaqibuhu annagoon iskuba bedelayna, nactaqibuhu macnaha natacaaqabuhu fi rukuubi wa akhdan bacda alwaaxidi, waxa waaye marba qof ayaa isku keena bedelaaya. Waayahay fanaqabat waxa waaye waxaa boogowday, macnaha aslu naqbi waxa waaye duleelku waaye riqatun waxay tactari alaxqaaf alibil ayaa la yidhahdaa. Ujeeddaduna waxa waaye riqatu lqadamayn, lugihii ayaa jilcay waay oo dildilaacay. Nasaba waxa waaye rabata wuu ku xiray waaye. Maa kuntu an asnaca inaan sameeyo bian adkurahu maa asnacu bidikrihi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa wuxuu noo caddaynayaa saxaabada waxay ku sugnaayeen oo tacafufka dhowrsanaanta iyo wa khushuunat alcayshi nolosha cidhiiriga ah iyo wa sabrihim calaa dalika maca aridaa, sabirkooda ay sabreen ayagoo raalli ka ah, weliba sabirkaas raalli bay ka ahaayeen dhibaataday ku sabraayeen. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa karaahiyada inay karaahiyo tahay qofka bini aadamka inuu sheego wixii uu sameeyey camalkiisa wanaagsan inuu ka shesheekeeyo inay karaahiyo tahay hadduu ka baqaayo wuquucu fi riyaa, istustus hadduu ka baqaayo inuu iska ilaaliyo. Waxa markaa sheegto amuu istustus kaa noqdaa qofka hadduu ka baqaayo camalkii saalixa iyo waxyaalihii khayraadka uu sameeyey in uu sheeg sheego inuu iska daayo ayaa u roon. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.